Galbeed ee maanta tababarka loo soo xiray, gabagabadii tababarkii muddadii 3da bilood iyo waxa la jira ahayd ay qaateen, waxaan leeyahay hambalyo. Kuwii dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladdooda anfaca Allahan ka dhigo. Kuwii tababarkii lasoo siiyey waajibaadkiisa sidii uu ahaa u qaatana Allahan ka dhigo. Waxaa laydinka rajaynayaa oo dadka reer Koonfur Galbeed ay ka sugayaan waajibaadkii iyo tababarkii laidin siiyey inaad shacabkana si fiican ula dhaqantaan, cadowgana aada gacan bira ku qabataan, shacabka reer Koonfur Galbeedna si naxariis leh oo mas-uuliyad ku jirto aada ula dhaqantaan ayaa laydinka rajaynayaa oo laydinka sugaaya. Intaas kadib, waxaan rabaa halkan inaan tacsi tiiraanyo leh uga diro shacabkii Soomaaliyeed ee labadii maalin iyo labadii habeenoo lasoo dhaafay Hotel Xayaat dadkii argagixisadii arxan la-aanta ahaa ay weerarka naxariis darrada ah ay ku qaadeen maalintii Jimcada ahayd, ayagoo cibaadaysanayo, jimcaysanayo, nasanayo, ay si arxan darro ah u galeen. Dadkaas ayaga ah Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Kuwii arxan lawaayaalka ahaa ee dhibaatadaas gaarsiiyeyna in waajibaadkooda la marsiiyo. Meel walboo Soomaaliya joogtana dhibaatadaasaa taallo. Marka in isku mid laga noqdo loona soo wada jeesto sidii shacabka Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa. Marka dadkaas waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, samir iimaanna Allah naga siiyo. Intaas kadib, runtii maanta munaasabaddan aan inta u joogno waa munaasabad muhiim ah, dadka Soomaaliyeed oo dhanna muhiim u ah, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeedna muhiim u ah, ciidamada qalabka sidana muhiim u ah. Dadka markii uu bini aadan uu ku soo biiro farxaday u tahay, reerka markuu wiil u dhasho farxaday u tahay, markay ilmo kale kusoo biiraan farxaday u tahay. Maanta waxay farxad u tahay ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, maadaama ay kusoo biireen ciidan walaalahooda ah oo garabkooda ah oo dufcaddii lixaad ee ciidamada Koonfur Galbeed ah oo ka qayb noqon doono howlgallada iyo nabadeynta iyo la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta dowladnimada. Marka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed mar labaad hambalyo. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada ATMIS ee Sector 3 oo mas-uuliyaddan qeyb weyn ku lahaa, tababarkan qiimaha badanna wakhti badan geliyey, ilaa haddana na garab taagan. Aanan uga mahad celinayno dowlad dhiska iyo tababarka ciidamada iyo sugista amnigaba qeyb lixaad le ku lahaa. Aada iyo aaday u mahadsan yihiin macallimiintii tababarkan fulisay iyo saraakiishii, si gooni ah taliyihii ATMIS ee Sector 3 hadda la bedelay. Runtii sharafay noo ahaan lahayd maanta inuu goobjoog ahaado Generaal Zodo oo arrintan ilaa iyo saddex afar dufcadood, ninkii saddex dufcadood, haa, dufcaddan saddex ku tahay, ninkii tababarka ka bixiyey uu ahaa oo maanta ay ku ekayd waktigiisii uu baxay. Meel walba uu joogaba waa mahadsan yahay. Wixii aad qabatayna waa ku mahadsan tahay. Wixii kaloo dhimanna taliyaha cusub yaa dhammaystiri doono. Marka ciidamadan iyo cid kastoo tababartay iyo cid kastoo gacan ka geysatay iyo cid kasta oo moralkooda qeyb ka ahayd intaba aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib, ciidanka la tababaray waxaan rabaa saddex dardaaran inaan inta uga tago. Midka ugu horeeyo, waxaa ogaanaysaan ciidamada la tababaray waxaa tihiin ciidan dowladeed, waxaa tihiin Ciidankii dowladda Koonfur Galbeed waxaa tihiin dad wakti la soo geliyey, tababar la geliyey, dhaqaalo la geliyey, niyad la geliyey, rajo badanna laga leeyahay. Ninka ciidanka ah waxa ugu muhiimsan oo laga rabo waxaa weeye waa inuu horta uu leeyahay waddaniyad. Haddaysan waddaniyad jirin, qofka ciidan ma noqon karo. Waxa ugu horeeya oo uu aaminsan yahay waa inay noqotaa waddaniyadda, waa inay noqotaa dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa inuu aaminsan yahay, uusan noqonin nin calooshiis u shaqaysta ah, uusan noqonin nin qabiil u shaqeeyo, uusan noqonin nin dana gaara ka shaqeeyo, uusan noqonin nin qof gooniya u shaqeeyo. Inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dowladdiisa u shaqeeyo, uuna difaaco, badbaadiyo, waa qodobka ugu horeeya oo laga rabo. Qodobka labaad oo ku xigo askariga waajibaadkiisa uu leeyahay ah waa dishibiliin. Hadduusan askariga dishibiliin lahayn, askari ma noqdo. Waxaa laynka rabo waxaa waaye dishibiliin, kala dambeyn, saraakiyaddii ciidanka iyo kala amar qaadashadii inaad ilaalisaan, aad maxay ahayd dhowrtaan, la is ixtiraamo, askari kasta askariga la joogo uu ixtiraamo, dada shaqayn iyo dishibiliinna laynka helo. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeyo, sida aan caadada ahayd oo aan ognahoon la soconno, ciidamada waxa dhibaateeyo oo baabi'iyo oo burburiyo laba shay waa. Midka ugu horeeyo waa wax la yidhaaha balwad. Askariga suu nadiif u yahay, u tababartay, u fiican yahay, maalinta ugu horeyso mishaarka ugu horreeya uu qaato, shaqada ugu horeysa uu qabanayo waxaa waaye balwaduu bilaabayaa, jaaduu cunayaa, sigaaruu ku darayaa, wixii kaloo kasii daran uu sii marayaa. Qofkaas noloshii waa ka dhacay, waana khayru mas-uul. Wax mas-uuliyada uu qaadi karana ma jirto, wax damboo lagu aamini karana male. Waxaan ka dardaarmaynaa ciidamadan freeshka ah oo dhallinyarada ah oo mooralka leh oo rajada badan laga leeyahay inaysan isugu dhowaanin wax la yidhaahaa balwad, si mustaqbalkooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba ay u difaacaan. Haddii intaas ay ka badbaadaan, kalsooni badan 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 yaa lagu qabaa, waana lagu kalsoon yahay, waana la aaminsan yahay inay waajibaadkooda guranayaan. Laakiin haddii maalinta ugu horreysa mishaarka ay qaataan ay bilaabaan, kii saaxiibkiisa uu yidhaaho inta jaada leere rooba la am wal marqaame sakariyada la kadare walaagaa toosaan sa ilbaxnimada saasu rooba leere dhamaat, askarna miyihiidii, dishibiliinna malihiidii, mustaqbalna malihiidii, dhimati mar ad hunduraase iyo mad aamaasa leeyo lamaadaasaan shal go'aas lan lamaadaas nagadayna dalna ma difaaco, dadna ma hayo, dowladna walma taro. Rajada lasiinku leeyay waliba ahaa inay muuqato dhabnagato lasiinku fadee. Marlamaad mar saddexaad siin hambalyeeye, wali Ilaahay siinku baryay inaysan nagataan haani dalsho iyo dadsho iyo diintiyooba difaaca. Ogdiin dalka maanta dhibaatada ku jarta, meel kasta oo Soomaaliya roogdo iyo dhibaatadaas taala, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed dhibaatada iyo qabaan ogdiin. Marsiinku warramo siinbaa indhalateen roogdeen, beled beled indareerow male, tuulo tuulo lindareero kor male, beled kasta lama cunuga roogdo oo shabaab isiinbaa ku koyteen baadiyada meel isin roogdeen. Haani lamaada cunuga oo ree baadiyaha ay roogeen yaa la faday meelo inka seetaan oo dadka walaaladiina xoreytaan, culayska ku qaadaan, nabad laka noolaada, beeroo la tacba, iskoolka la dhikada, la walba nabadiis iyo sharaf iyo karaamo ka noolaada. Bacda salaam, marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dufcadda lixaad ee ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee maanta tababarka loo soo xiray, gabagabadii tababarkii muddadii 3da bilood iyo waxaa la jira ahayd ay qaateen. Waxaan leeyahay hambalyo kuwii dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladdooda anfaca Allahan ka dhigo.